Madaxweyne Dani, adi haddaa soo holqabsatay, Dani muwaadin Soomaaliyeed oo caasimadan xaqu ku leeyahay. Waxaan u malaynaa adi asaga waxaa dhici karta inuu asaga ku dhashayba magaalada Muqdisho, Wardhiigli ku barbaaraa dhici karta. Marka waxaan ku leeyahay, aniga heshiis siyaasadeed wax iga quseeya ma jiro. Muwaadin Soomaaliyeed madaxweyne Dani iskaba dhaafe, meeshaan madax caalamka ka socota uu u horeeyo madaxweyne Urduqaana yimid, ammaankiisa wiilal Soomaaliyeeda sugayey oo ilaalinayay. Hadda haddii shir la qabanayo, si lamid ah ammaankiisa waa la sugaa oo dibadda ka imaanaya. Madaxweyne Deni maxaa ooga dhigaysaa nin Muqdisho ka maqan? Madaxweyne Deni Muqdishoba degan yahayba, meesha uu ku barbaaray oo uu ka shaqaynayay waa.
Ma rumaysan kartaa in saacado gudahood uu dalku isku beddeli karo fagaare dagaal, iyadoo kuwii loo igmaday nabaddu ay maanta yihiin kuwa is-hor fadhiya iyagoo faraha ku haya kiciyaha qoriga? Maxaa dhacaya marka uu madaxweynuhu waayo koontaroolka ciidankii ugu muhiimsanaa ee uu ahaa in ay isaga difaacaan? Maanta Sirta Media waxay idiin soo bandhigaysaa xog xasaasi ah oo ku saabsan sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dareemayo godoon siyaasadeed iyo mid ciidan, kadib markii uu hoggaankii booliska ee uu isku hallaynayay uu dhabarka u jeediyey. Hadda oo aan hadlayno, jawiga magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ma ahan mid caadi ah. Waxaa jira dareen laga dhex akhrisan karo wejiyada madaxda qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar u muuqday mid gacanta ku haya hoggaanka dalka, ayaa maanta wajahaya caqabaddii ugu weynayd ee abid soo marta muddo xileedkiisa labaad. Talo ayaa faraha ka baxday. Saaxiibbadii shalay waxay noqdeen mucaaradka maanta, kuwii uu awoodda siiyeyna waxay u muuqdaan kuwo doortay jid ka duwankiisa. Xaaladdu waxay maraysaa halkii ugu xumayd markii uu Jenaraal Asad Diyaano, oo ah nin miisaan culus ku leh ciidanka booliska, uu go'aansaday in uu la safto madaxda maamul goboleedyada ee isbahaysiga la leh isaga. Tani ma ahan kaliya arrin ciidan, waa arrin qabiil, waa arrin saamayn, waana arrin horseedi karta in uu dalku dib ugu laabto nidaamkii qabaa'ilka ee lagu soo rafaaday. Si aan u fahanno culayska xaaladdan, aan dib u jaleecno taariikhda fog. Sannadkii 1991-dii, burburkii dowladdii dhexe ma uusan ku imaan kaliya weerar dibadda ka yimid, wuxuu ku yimid markii ciidankii qaranka uu u kala jabay beelo, markii taliye kastaaba uu dareemay in uu isagu matalo beeshiisa halkii uu matali lahaa calanka buluuga ah. Maanta, sawirkaas oo kale ayaa soo muuqda. Asad Diyaano oo ka soo jeeda beesha Daarood, markii uu arkay in culayska siyaasadeed uu sii kordhayo, wuxuu doortay in uu garab istaago Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Tani waxay dhabarjab weyn ku tahay nidaamka federaalka ee uu Xasan Sheekh rabo in uu isbeddelka ku sameeyo. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ma ahan kaliya laba hogaamiye goboleed. Waa labada tiir ee ugu weyn ee maanta ka hor jeeda qorshaha Villa Soomaaliya. Waxay keensadeen Muqdisho iyo nawaaxigeeda wixii ay haysteen oo ciidan iyo hub ah. Ma ahan ciidan nabad ilaalin u yimid, waa ciidan diyaar u ah weerar iyo difaac. Xogaha aan helayno waxay sheegayaan in hubka ugu casrisan ee ay gacanta ku hayaan maamuladan hadda lasoo dhoobay goobo istiraatiiji ah. Tani waxay ka dhigan tahay in haddii ay hal xabbad ka dhacdo dhinaca Villa Soomaaliya, jawaabtu ay noqon doonto mid xooggan oo aan loo aabbo yeelin. Haddaba, xaggee ayuu joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sawirka ka soo baxaya madaxtooyada waa mid muujinaya walaac xooggan. Madaxweynuhu wadnaha ayuu farta ku hayaa, isagoo isweydiinaya sidee wax halkan u soo gaareen. Xasan Sheekh wuxuu isku dayay in uu awoodda isugu geeyo hal meel, laakiin taasi waxay keentay in saaxiibbadii ay ka fogaadaan. Markii uu ciidanka booliska u dhiibay dad uu isku halaynayay, kuma uusan xisaabtamin in dareenka qabiilka iyo isbahaysiga goboleed uu ka xoog badnaan karo amarkiisa madaxweyne. Maanta, Asad Diyaano wuxuu noqday caqabad dhex taal qorshihii Xasan Sheekh. Isaga iyo ciidankiisa waxay difaac u yihiin danaha Deni iyo Madoobe, taas oo ka dhigan in madaxtooyadu ay lumisay gacan ku-hayntii amniga ee caasimadda qaybo ka mid ah. Aan ka hadalno tirada iyo tayada. Saciid Deni wuxuu soo kaxaystay cutubyo ka tirsan ciidanka sida gaarka ah u tababaran BSF, kuwaas oo ah ciidan qalabkoodu u dhan yahay. Dhanka kale, Axmed Madoobe wuxuu Muqdisho keenay ciidan khibrad u leh dagaalka dhumaalaysiga ah iyo kan tooska ah. Marka aad isku darto ciidankaas iyo kuwa uu hogaaminayo Asad Diyaano, waxaad helaysaa awood milatari oo ka weyn tan ay Villa Soomaaliya hadda isku halayn karto. Tani waa sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh u dareemayo in kursigiisu uu saaran yahay dabayl xooggan. Waxaa jirtay maalin xanuun badan oo taariikhda Soomaaliya gashay, markii wadahadal kasta uu fashilmay oo kaliya rasaastu ay hadashay.
Dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin, Soomaalidu hadalku kuma heshiiso ilaa ay dhiig iska daadiyaan. Ma doonayno in taariikhdaas ay soo laabato, laakiin ficilada maanta jira ayaa u muuqda kuwo loogu gogol xaarayo maalmo madow. Deni iyo Madoobe waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh uu rabo in uu dalka dib ugu celiyo nidaam kilitalisnimo ah, halka Xasan Sheekh uu qabo in madaxda goboleedyadu ay yihiin qaswadayaal hortaagan horumarka qaranka. Ismaandhaafkan ma ahan mid sahal ku dhammaanaya. Haddii aan u kuurgalno mustaqbalka dhow, waxaa jira laba waddo oo keliya. Midu waa in Xasan Sheekh uu tanaasul weyn sameeyo oo uu aqbalo shuruudaha Deni iyo Madoobe, taas oo ka dhigan in uu aqbalo in awooddiisu ay xadidan tahay. Tan labaadna waa in xaaladdu qaraxdo. Haddii uu isku dayo in uu xoog ku maquuniyo ciidanka Asad Diyaano ama uu isku dayo in uu magacaabista ka qaado xubnaha muhiimka ah, waxaa dhici karta in Muqdisho ay noqoto goob dagaal. Sirta Media waxay heshay xog sheegaysa in xiriirada caalamiga ah ay hadda ka dhex jiraan xaalad jahawareer ah. Saaxiibada caalamka waxay ku cadaadinayaan Xasan Sheekh in uusan qaadin tilaabo milatari, laakiin dhanka kale, waxay arkaan in Deni iyo Madoobe aysan diyaar u ahayn wadahadal aan lahayn dammaanad qaad caalami ah. Intaas oo dhan waxaa u dhexeeya shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Muqdisho waxay habeen kasta seexdaan iyagoo ka baqaya in ay ku soo toosaan daryanka madaafiicda. Ma rabaan in ay mar kale arkaan barakac iyo dhiig dad walaalo ah oo daata. Laakiin madaxda, damacooda siyaasadeed ayaa inta badan ka weyn naxariista ay u hayaan dadkooda. Asad Diyaano, oo hadda loo arko geesiga dhinaca Daarood, laakiin Villa Soomaaliya ay u aragto caasi, wuxuu taagan yahay meel adag. Wuxuu xambaarsan yahay culayska laba dhinac, in uu ilaaliyo nidaamka booliska iyo in uu ilaaliyo danaha reerkiisa iyo xulafadiisa siyaasadeed. Ugu dambayntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu marayaa jidkii ay mareen madaxdii isaga ka horraysay. Talo waxay farihiisa uga baxday markii uu u maleeyey in xafiiska Villa Soomaaliya uu yahay meesha kaliya ee laga hago dalka, isagoo iloobay in Soomaaliya ay tahay dalka xaqiiqada dhabta ah ay taallo gobollada iyo qalbiyada ciidanka hubaysan. Maanta Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ma ahan kaliya mucaarad, waa darbi adag oo hor taagan madaxtooyada. Hubkoodu waa diyaar, ciidankoodu waa heegan, wadnaha Xasan Sheekhna wuxuu u garaacayaa si aan caadi ahayn. Maxay kula tahay adiga? Ma u malaynaysaa in Xasan Sheekh uu ka bixi karo godoonkan siyaasadeed, mise tani waa bilowga dhammaadka muddo xileedkiisa? Ma habboon tahay in ciidanka qaranka ay u kala saftaan hab beeleed marka ay timaado loolanka kursiga? Nagala qayb qaata rayigiina qaybta commentska. Ha ilaawina in aad subscribe dhahdaan channelka Sirta Media si aad u heshaan xogaha qarsoon ee aan cid kale idiin sheegaynin. Halkan waa Sirta Media, waxaan idiin soo gudbinnaa wixii ay dadka kale qarinayaan. Ilaa markaan dib isugu soo laaban doono, nabad iyo caano.